Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo jeediyey hadal uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, iyadoo markaani mucaarad iyo muxaafadba oo madaxa uga istaagay. Hadalkani ayaa noqonaya hadal si weyn loo hadalhayo saacadihii ugu dambeeyey, baraha bulshadana ka dhaliyey qayladhaan xooggan oo dhinacyo badan markaani taabanayso. Waxaa inii soo koobi doonaa saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dhacay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo hadalhayntani doorka dhinac taabanaysa ee dadka ay hadalhayaan iyo sida markaani looga falceliyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, Taako Media ayaa igala socotaan. Ha mogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku adkeysanaya sii socoshada hanaanka doorasho ee qof iyo codka, xilli mucaaradka ay diidan yihiin hanaanka doorasho ee hadda uu dalka u aadaya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in aan la aqbali doonin ama ah markaani la yeeli doonin in Soomaaliya ee weli ay kasii maqnaato doorashada dadweyne, isaga oo xusay in 58 sano ay markaani ay kasoo wareegatay doorashadii ugu dambeysay ee noocaas ah ee dalka ka dhacda. Waxa uuna tilmaamay in maanta la hayo fursado badan oo lagu xaqiijin karo himilooyinkaasi oo dhan. 58 sano ka hor ayaa nagu dambeysay doorasho, wax markaani way naga qaldan yihiin, waxa ayna markaani ay doonaynaa inaan saxno wixii qaldamay. Waxaa loo baahan yahay in markaani la qabto doorasho sidii wixii qaldamay loo saxo berito. Waxaan u baahannahay laba xisbi oo weyn oo dalka markaani ku tartama, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa tilmaamay in haddii ay caqabado iyo sidoo kaleetaba qaladaad ay ka jiraan howlaha socdo si loo saxo ama xilligaani ay tahay in la sixi karo inta geedi socodka oo socdo. Qalalaad waa uu dhacayaa, doorasho aanan hore qof iyo cod ahayn ayaa dalka ka dhacayso. Waa suurtagal inay wax badan ay qaldamaan, laakiin waxaa suurtagal ah wixii qaldamay in gadaal laga sixi doono, balse aan markaani loo joojinin ama aan loo joojin doonin Soomaaliya. Haba ahaatee in markaani doorasho dadweyne la qabto ee dadka ay doonayaan sida ay iyaga ay codkooda u baxsanayaan. Axsaabta ayaa markaani noqonayso in markaani ay noqoto inay iyaga ay ku tartamaan laba xisbi. Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuude ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada dalka uu mari doono hanaan lagu kala soorayo asxaabta siyaasadeed, isagoo markaani tilmaamay in saaxiibada waqti xaadirkani la joogo ayna suurtagal noqonaynin in uu markaani kala doorto, iyadoo ay suurtagal tahay saddex xisbi oo qaran oo waaweyn inuu dalka lahaado. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in xisbiyada kaleete ee aan ku soo bixi karin heerkaasi ay heli doonaan fursad ay markaani ay ku midoobaan ama ay markaani ay ku awoodaan isku geyn inay markaani aadaan. Duruufaha ayaana ku kalifayo in xisbiyada ay meel kale aadaan si ay markaani door muuqda ay uga qaataan tartanka siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba maamulka dalka. Xaaladda gudaha ee Soomaaliya ayaa ah waqti xaadirkani mid aad looga dayrinayo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa meesha ka saaray eedeymaha sheegaya in dowladda federaalka ay markaani damacsan tahay inay sii haysato awoodda ama ay markaani dib u dhigto isbeddelka siyaasadeed, isagoo markaani sheegay in ujeedada dowladda ay tahay hirgelinta doorashada dadweyne oo markaani beddesha nidaamka doorashooyinka ee lagu murunsan yahay dalkan. In doorasho ay ka dhacdo ayaan rabnaa, ma jirto in markaani dictator ama haddii kaletaba boqortooyo marnaba xal uma ahan Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxuu intaasi ku sii daray, yaa gashan kara oo ku jaango'a, yaa gashan kara oo markaani.
Uu jaangoynayaa shaatigani, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kula kaftamay saaxiibadiisa inaba aanan caadi ahayn oo kursiga hadda ku haysta. Xaaladda ayaana noqonaysa midba marka kasii dambeyso, marba marka kasii dambeyso inay noqoto mid markaani aada u adag, iyada oo waqtiyadii ugu dambeeyana laysku hayay nooca doorasho oo dalka ka dhici doono. Hadda laakiin waxaa la wada ogaaday in ay doorasho ka dhici doonto Soomaaliya, nooca doorashona ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah oo markaani si aan inaba aanan caadi ahayn ay dalka uga wada dhici doonto. Xaaladda guud ee Soomaaliya yaana waqti xaadirkani laysku hayaa inay mucaaradka aqbali doonaan iyo in ay diidi doonaan, iyadoo markaani mucaaradka ay horyaaliin tabin sheeko oo noocyo badan markaani ay noqonayso. Xaaladda guud ee mucaaradka ayaana markaani suurtagal ah in ay qaadaan wadooyin kale oo inaba aanan caadihin. Haddii ay suurtagal tahayna, waxaa suurtagal markaani noqon doono in madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni. Taasina suurtagal ma ka noqon doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa uu ka biyo diidan yahay, iyadoo markaani ay suurtagal tahay isqaqabsiga iyo sidoo kaleetaba ishaysiga ayna noqon karin wax markaani ay u cuntama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdo kasta ay ka dhacda gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ayaana noqonayso mid markaani si toos ah loogu hayo siyaasadaha ka jira waqti xaadirkani gudaha dalka. Mucaaradka iyagana qudhooda waxay doonayaan inay si toosa ula soo saftaan maamul goboleedyada oo markaani iyagana cadaadis xooggan oo uu saaran yahay. Dulucda sheeko oo markaani aadka u qalliban ayaana noqon doonto mid markaani muran xooggan dhaliso, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, looga fadhiyo go'aano inaba aanan caadihin, kuwaasi oo markaani saameyn weyn ku yeelan doono geedi socodka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani cabsi xoogan ay noqon doonto hadda iyo wixii ka dambeeyaba in madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisaba ay markaani u diga rogan doonaan siyaasado kaleeto oo isku milgan oon sida loo kala bixin doono ama noocooda hore aan uga dhicin ayaa suurtagal ah. Madaxweyne Xasan ayaana markaani laga yaabaa in uu markaani qaado tillaabo aanan hore looga baranin nooceeda, iyo sidoo kaleetaba inuu adeegsado gaadiid ciidan oo aada u xoog badan. Haddii ay taasi ay dhacdana, mucaaradka si toos ayaa looga adkaan doonaa. Maalmihii ugu dambeeyena mucaaradka ayaa la adkeeyey dhaqdhaqaaqooda. Si kasta ee markaani ay suurtagal tahay ayaana markaani looga baxsanaya. Xaaladda hadda ka socoto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ma ahan mid waqti xaadirkani qiyaas lagu soo dabaali karo, iyada oo markaani ay suurtagal tahay in madaxweynaha wax badan markaani uu toosin doono. Haddii ay suurtagal noqotona, suurtagal waxaa ah in markaani ay madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisaba ay isku raaci doonaan hal doon oo ah doon siyaasadeed. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkan xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.